Ducooyinka afurka loo akhristo markaad afuraysid waa waqti ugu muhiimsan ee qofka sooman oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qalbigaada iyo maskaxdaada wax kala ha siina, waxaa siisaa inaad ducaysatid. Cuntada markaa cunaysid waxaa ka muhiimsan ducada aad ducaysanaysid. In Ilaahay muraadkaada aakhiro iyo muraadkaada adduunyo Ilaahay sahlo, dembigaada dhaafo, kan waalidkaa dhaafo, naarta kaa xoreeyo, howlaha kaa xirxiran Ilaahay kuu furo, soomka Ilaahay kuu barakeeyo, noloshaada Ilaahay barakeeyo, awlaadaada Ilaahay barakeeyo. Waa jaanis yaroo lagu siiyey. Nin madaxweyne ah ama boqor ah ama aad ixtiraamayso weyn, Ilaahay baa weyne. Hadduu ku yidhaahdo 3 daqiiqaan ku siiyeye, bal waxaa rabtay iga codso, haye hadal oo ku yidhaahdo, ma dayacaysi saddexdaa daqiiqo. Rabbigii boqorrada, maalikul mulk, maaliku yowmiddiin, rabbulciza ayaa wuxuu ku leeyahay jaanis baan ku siiyey xilligaad afuraysay. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi qofka soomani ducuu leeyahay xilliguu afurayo, Ilaahay waa aqbalayaa wey macnaha Ilaahay waa ajiibaya. Ducaysa markaas. Ducooyinkaana kula wadaagayo daqiiqado badan kaa qaadan mayaan, balse Ilaahay wuxuu kugu siinayaa wax adduunkaada iyo aakhiradaadaba Ilaahay kugu barakeynayo, noloshaada kugu siinayo insha Allahu tacaala. Ducooyinkan shaashadaa idiin soo saaraya, ducooyinka afurka xilligaad afuraysid oo bismillah aad tidhaahdid, jaanis baad haysataa, albaabadu waa kuu furan yihiin, malaa'igtu aamiin bay leedahay, jinniga muslimiinta, addoommaha Ilaahay, ciidamada Ilaahay oo dhammaan aamiin bay kuu leeyihiin. Ducayso, weydiiso Ilahay waxaa rabtid, jaanis baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ha dayicin waqtigaadii wey. Sidaana akhrinaysaa biidni illaahi. Like dhahaya walaalayaal, sii sheergareeya, rasuulka Ilaahay idinkoo ku sallaynaya calayhi salaatu wasalaam. Khayrka shaqayso una gudbi muslimiinta kale ee ummata Maxamed ka mid ah. Ilaahu ummata Maxamed hagaaji, Ilaahu ummata Maxamed islaaxi, Ilaahu ummata Maxamed u naxariiso, Ilaahu ummata Maxamed dembigeeda dhaaf subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed waaalihi wasalam. Allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu wabika aamantu wacalayka tawakaltu waraxmataka rajawtu wailayka anabtu. Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allahu tacaala. Yaa waasica alfadli اغفر لي. الحمد لله الذي أعانني فصمت ورزقني فأفطرت. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا كريم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم يا عظيم يا عظيم، أنت إلهي لا إله غيرك، اغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله. Sidaasaad ugu ducaysanaysaa xilligaad afuraysid. Ducooyinkaasaan kula wadaagay, midda adiga kuu fudud haddaa wada akhrin kartid khayr iyo barako, laakiin tii kuu fudud haddaada wada akhrin karin oo qalbigaadu u dhow yahay, ka qaado oo akhriso. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Nacam, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga Ramadaan kusoo gaarsiiyey, inaad soomtina kuu fududeeyey, aad afuraysid, waqti ducada laga aqbalana Ilaahay ku siiyey, ummatu Maxamed Allah kaa dhigay, sooman tahayna, Ilaahaygaa mahad iska leh. Waxaa kaloo ammaan mudan Nebi Maxamed iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa. Ilaahayow adiga ayaan kuu soomay, Rabbiyow adigaan kuu soomay, risqigaadii iyo arsaaqadii aad i siisay, aad ii qortay maanta inaan ku afurana ayaan ku afurayaa. Ma ahan miisku inuu ku buuxo, ma ahan inaad wax yar haysatid inuu Ilaahay ku neceb yahay, ma ahan. Inta Ilaahay kuu qoro ku siiyey baad cunaysaa. Bika aamantu, Ilah adaan ku rumeeyey, soom inaad soom igu waajib yeeshaan rumeeyey, axkaamtaadaan rumeeyey oo qaatay. Wa calayka tawakaltu, Ilaah adaan ku tala saartay. Wa raxmataka, Ilaahu naxariistaana rajowtu rajeeyey.
Naxariistaada rajaynaya, waxaan u soomanaya inaan naxariistaada helo waay. Wa ilayka anabta, Ilaahu xaggaadaan usoo cararay. Dahaba adama'u, oonkii waa tegey, gaajadii way tagtay. Wabtallat alcuruuqu, jirkii qallalnaa ee maantao dhan waxba cunina waa qoyey. Wathabata alajru, ajirkiina waa helayaa in shaa Allahu tacaala haddii Alla idmo. Yaa waasica alfadli, fadligiisa iyo deeqdiisa Allaha uu waasica yahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh oo mutaystay, alladii Allahaasoo acaananii iigu kaalmeeyey, fa sumtu, aan soomay. Imisaa kaa xoog badan, kaa caafimaad badan oo aan soomin? Kuwo gaalaa Ilaahay maba waafajinba, kuwo muslim sheeganaya haddana oo aan soomin baa jira, soo ma? Oo haddana aan cududaar lahayn oo kaa xoog badan oo kaa orod badan, laakiin Ilahay adiga ku waafiy, waa waafajin Ilaahay. Marka Allah iska mahadda iskale waay. Warasaqanii, Ilaahaygii irsaaqay, fa aftartu, aan afuray. Allaahuma innii asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika, raxmadaada, allatii wasicat kulla shay, shay kasta u waasic noqotay sababteeda waxaan kugu weydiisanayaa, an takfira lii, inaa ii dembi dhaaftid. Bishii dembi dhaafka wey, meel kasta erey dembi dhaafa kusoo noqnoqonaya. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, Ilaahu adaa ceeb ka fog, mahadna iska leh. Rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, innaka anta samiicun caliim, mid wax maqli og oo wax yaqaana aad tahay Ilaahayow. Allaahuma innaka cafuwun kariim, Ilaahu mid cafin badan oo deeq badan baa tahay oo kariima, tuxibu alcafwa, cafintana jecel, facfu cannii, Ilaahu iska kay cafi, yaa kariimo, Allaha deeqda badanow. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا عظيم الله وينو، يا عظيم الله وينو، أنت إلهي، إلهي باتهي، لا إله غيرك، إله كلو حق لغو عابد مجره وأديك أنا هين. اغفر الذنب العظيم، dembiga weyn Ilaahu ii dhaaf. Is ognaa soo ma cidaad dembi ka maran miyaa jirta? Maya, mid weyn iyo mid yar, dembiga weyn Ilaahu ii dhaaf. Fainahu laa yakfiru dhanba alcadiima, dembiga weyn ma dhaafo, ila alcadiimu, Allah weyn mooyaane cid kale ma dhaafto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale miyaa dembi dhaafta? Waa maya. Allaahuma kfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf dhammaanteen, warxamnaa, noo naxariiso, warda cannaa, naga raali noqo, wataqabal minaa, na aqbal, waadkhilna aljannata, jannada na geli, wanajinaa, naga nabadgeli, naga badbaadi, min annaar, waaslix lanaa sha'nanaa kullah, arrimaheenna iyo axwaasheennana Ilaahu noo hagaaji oo noo islaaxi. Ducadan naftaadana waad u ducaysanaysaa, dadka kalena waad u ducaynaysaa, dhammaan jamaca isku koobnaatay. Saa darteed inaad ducada keligaa isku koobtid meehee, inaad walaalaha kalena ka qaybgelisid baa la rabaa, oo kan wanaagsanna wanaag ugu ducaysid, kan dhusanna hanuun ugu ducaysid, midka muslimkaa dhusanna hanuun ugu ducaysid, kan gaalkaana hanuun oo islaamnimo ugu ducaysaa la rabaa. Naftaadana u ducaysid, waalidkaana u ducaysid, muslimiinta iyo mu'miniintana u ducaysid, ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaamna aad u ducaysid. Duco qiimo badan weeye afurka weye, waa ducooyinka lagu afuro weye, marka la afurayo lagu ducaysto weye. Oo aan kuu soo xulay, akhriso midii markaasi kuu fudud ka gaartid, qalbigaada u dhow oo maaragtay shucuurtaada soo jiidatay ku ducayso. Yaa waasica alfadli اغfir lanaa, yaa waasica alfadli اغfir lanaa washfinaa waqdi xaajaatana. Ilaahay waxaan weydiinayaa wejiyadan sooman ama afuraya ama afuri doona in Ilaahay dembigooda dhaafo, naar ka xoreeyo, muraadkooda u sahlo, ayaga iyo waalidiintoodna oo u naxariisto. Allaahumma aamiin. Ducooyinkii afurka xilliga aad cuntaynaysid ayaad ku ducaysanaysaa. Weliba ma ahan markaad masaajidka intaad timir iyo kusoo afurtid biyo aad guriga timaado miiska ku hor yaalla keliya ma ahan. Marka masaajidka la afuro oo timirta aad cunaysid oo aad biyaha cabtid, intaas yartaa ducadaa ku tuur, qaybtaa ku tuuri kartid. Marka salaada laga baxo inta yartaa ducada ku tuur, hore ku ordid. Inta kalena markaa miiskaa tagtid sii dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu watacaala waa raxiim, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Meeshii Allaana meeshaa tagtay say kugu jaanis u heshidba ku ducayso, ku celceli. Xataa markaad sooman tahay shardi ma ahan inaad afur xilliga afurka aad ku ducaysatid. Markaad sooman tahayna ku celceli, akhriso. Waa ducooyin qiimo badan, macno weyna ka turjumaya. Allah idin barakeeyo, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan ciddii afur tahay. Ilaahayna ha u barakeeyo cid walba iyo meesha maaragtay nolosha uu kaga sugan yahay, cid nolol sare iyo cid nolol hooseba. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ha u dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.